Maxaa ka cusub naadigayga Manchester United maanta oo Isniin ah? Waxaan rabaa laba iyo saddex inaan kaa gaarsiiyo. Ha iga degdegin, videoga dhameyso, asxaab badanna ii gaarsi. Sidoo kale channelkeyga YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like-ta, asxaab badanna noogu share gareeya videoga. Sidoo kale pagekeyga Facebooka haddii aan asxaabo ahayn, follow aan kuu ahayn, follow isoo dheh si aan asxaabo u noqono. Aad baad umahadsantihiin heer Manchester. Videogan hala share gareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Aad baad umahadsantihiin. Ninkii Ten Hag ahaa garoonka Old Trafford wuxuu ka dhigay garoon malagalaan ah, ninkii soo habaystaana lagu qalo. Maxaa yeelay garoonkan Ten Hag sidoo u imaaday, 20 kulan xiriir ee Old Trafford ku ciyaarta Manchester United marna looguma badinin. Taas ayaa ku tuseyso Ten Hag awooddii iyo sumcaddii iyo sharaftii Old Trafford inuu dib u soo celiyey. Dad badanaa ku kala qaybsan Ten Hag oo dhahayo ninkan waa nagula soo siray, qaarna waxay leeyihiin fursad hala siiyo. Aniga foos ahaan dadka fursadda hala siiyo la dhahayo ayaan ku jiraa. Ma fiicna sanad kasta 2 sano kadib inaan tababaro burino. Ten Hag fursad in la siiyo ayuu u baahan yahay. Sanadkiisii ugu horeeyey naadiga wax weyn ayuu u qabtay. Garoonkii naadiyaasha yaryarka iska soo habeesanayeen oo yar iyo weyn ay kusoo haminayeen, wuxuu ka dhigay garoon aan lagu soo hamini karin, garoon ninkii soo gala dhiiggiis lagu daadiyo ayuu ka dhigay. Naadiga sanadkiisii ugu horeeyey koobo badan ayuu finaal geeyey, saddexaad ayuu geeyey. Ninkan wax badan ayuu qabtay asigoo naadiga aan loo dhisin. Marka ninkan Ten Hag xataa wuxuu noqday tababarayaashii hadda seasonkoodii ugu horeeyey dhibcihii ugu badnaa ka helo ayuu noqday. Xataa Klopp iyo tababarayaal badan ayuu ka sara maray. Hal Guardiola oo keliya ayaa ka sareeya. Taas waxay ku tusaysaa awoodda Ten Hag uu leeyahay. Marka Ten Hag aan ka wara sugno, aan fursad siino. Aniga ma qabo Ten Hag in la buriyo, maxaa yeelay sanado badan ayaa tababarayaal soo burineyni, aan natiijo aan gaari waanin. Marka Ten Hag haddii naadiga loo dhiso, aniga waxaan aaminsanahay baahida koobeed ee Premier League inuu naga saari doono. Marka aan ka war sugno, yaanan degdegin. Naadigii Bayern Munich ahayd waxay soo dalbatay ninkii McTominay ahaa. Dalab ayay kasoo gudbisay oo amaah inay ku qaadato ee u baahan tahay. Aniga sheekadan uma begin. Ninkan Manchester United Fred ayaa ka baxay, ilaa haddana qad dhexe Manchester ma soo gelin. Nin Bayern Munich waxay rabtaa McTominay inay amaah ku qaadato, halka Manchester Unitedna ay rabto ninkan Felix maaladhaa, cunugan Bayern Munich ay ka doondoonaysa oo difaaca inay ku kala bedeshtaan isdhaafi, inay heshiis isdhaafi ah inay Bayern Munich iyo Manchester ay isku sameeyaan. Laakiin McTominay waa loo baahan karaa ayaan qabaa, maxaa yeelay waa aad buu u fiican yahay. Manchesterna koob badan ayay ka qayb galaysaa. Marka dhaawaca imaan karo, wax badan oo adiga culeesa imaan karo. Marka McTominay ina aan haysano ayaa noo wanaagsana aaminsanahay. Marka sida heshiiskaasna waa arki doonaa, wadahadal ayaa u socda Bayern Munich iyo Manchester, wixii kasoo kordhaa. Sidoo kale ninkii Amrabat ahaa waa yaaba yahay. Ninkii Amrabat ahaa naadigii Fiorentina inuu u ciyaaro wuu diiday, tababarkii wuu diiday, wax walba wuu diiday. Wuxuuna rabaa inuu ka baxo Fiorentina. Hal dalab oo keliya ayaa noloshiisa ay ku xiran tahay, taasoo ah Manchester United inay dalab usoo gudbiso oo labaad. Maxaa yeelay ninkan naadiyaashii badnaa ee raadinayeen wuu iska diiday, wuxuuna mowqifkiisa iyo hamigiisa iyo riyadiisa ee tahay in oo Ten Hag oo ka hoos ciyaaro. Marka Manchester waxaa la leeyahay arrintan ma dardargelinayso. Saxaafad kasta ayaa qorayso, Manchester ma dardargelinaysa ayaa la leeyahay. Ninkan diyaar ayuu u yahay, xataa 30 milyan wax ka yar ayay ku qaadan kartaa ayaa la leeyahay. Marka arrintan sababta loogu gaabinayo aniga waa fahmi la ahay. Inkastoo Van der Beek intuu ka baxay ayay sugaysaa ayaa la leeyahay Manchester United. Fredaa baxay, Van der Beekna Spain oo u socdaa. Marka dhexdaan oo la kala yareenin, ninkan ma la soo qaadan kara ayaa la leeyahay. Laakiin Amrabat naadi kale kuma haminayo oo aan Manchester ahayn, midaasna waan kuu haya. Sidoo kale Manchester waxaa soo gelayo goolhaye oo Turkiga inoogu imaaday. Goolhayaan magaciisa aniga waa hadda waa ku dhabaaqa haddaan dhoo carabka qaloocana. Aniga magacyada aan qaban karin waa ka leexdaa, laakiin sawirkaa idiin soo saaraa saa u qanacdiin.
Aada umaadsantiisaa ii fahmaysiin. Waa ogahay dad qaarna commentiga inay igu soo jafaan fooseese. Marka goolhayahan Manchester ugu dambeyn ninkan wuu imaaday. Waxa waaye waa ninkii Onana keedka u geli lahaa waay, ninkii Henderson ee goolhayaheenii labaad ee Manchester. Wax badan amaah waa lagu diray, laakiin ugu dambeyn asigana wuu baxay. Hadda Manchester United wuu ka tegay, 15 milyan ayuu ugu tegay Manchester United. 15-kaas milyan xataa faa'iiday noo tahay. Marka hadda waa kaayahe, Manchester United waxyaalo badan ayaa isku dhaafaya. Goolhayaa imaada, goolhayaa baxay. Bayern Munich iyo Manchester heshiiskaas inuu dhexmaraa laga yaabaa. Amrabat dhegtaa u taagan Manchester inay dalab usoo gudbiso. Hadda waa kaayahe, Manchester United, Manchester suuqiina hadda gabagabow marayaa, wax dhaqdhaqaaq ahna uma jeedno haddaan taageero Manchester nahay. Marka videoga like-ta ii saara, asxaab badanna ii gaarsiiya, sidoo kale aragtideennana commentiga noogula wada.